Afhayeenka dowladda Ruushka ayaa sheegay inay arkaan fariimaha uga imaanaya dhanka Donald Trump ee ku aadan Ukraine, inkastoo ay sidoo kaleetana ay qirsan yihiin in aan la saadaalin karin madaxweynaha la doortay ee Mareykanka, siday sheegtay warbaahinta dowladda Ruushka. Calaamadaha aan aragno waa kuwo togan. Intii lagu guda jiray doorashadiisa, Trump waxa uu ka hadlay sida uu wax walba ugu arko in heshiis lagu dhammayn karo, ayuu yiri afhayeenka dowladda Ruushka. Ma uusan sheegin inuu rabo in Ruushka uu geysto guuldarro istiraatiiji ah. Tani waxay ka socotay isaga, maamulka haatan talada haya. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in Trump uu yahay wax aan la saadaalin karin, gaar ahaan marka ay timaado ku adkeysiga ballanqaadyadii uu sameeyay xilligii ololaha doorashada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.